Madaxda wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, agaasimo waaxyada caawa halkan ku sugan, gabdho iyo wiilalba, dhalinyarta qiimaha badan leh caawa halkan ku sugan xarunta wadaniyadda, barashada wadaniyadda iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, gabdho iyo wiilalba, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Somaliland, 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 Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto, idinna noolaada. Ilaahay baa subxaana wa tacaala caawa halka iskugu keena ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Ilaahaasaynu xamdiyeynaa qarankeenii Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ku naaloonayno muddo 32 sano, inagoo dhowaana geli doona sanadkii 33aad haddii Ilahay dhaa u dabaaldegi doona. Ilaaha qarankeeniina garansiiyey, inoona kadbay ayaa mahad oo dhan u sugnaa. Dhammaanteen waynu wada faraxsannahay caawa, madax iyo iskuma nihi shacab, dhammaanteen waxaynu nahay qarankeenii Somaliland ayaynu calankiisii tawxiidku ku xardhanaa ayaynu hoos hadhsanaynaa. Marka u horeysa waxaan inagu tahniyadeynayaa inaad nasiib u yeelateen dufcaddii koowaad halkan maanta ka bilaabaysa tacliinta barashada dastuurka iyo wadaniyadda, isla mar ahaantaasina noqonaysa dufcaddii saddexaad, idinkuna aada ugu horeysaan, muddo kadibna qalinjabeyaal halkan aad ka noqon doontaan. Waxaan in ilaahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waanaad nasiib wanaagsan inaad idinka oo qarankiinii haysta inaad barataan bacda kitaab illaah. Waxa ugu weynee la bartaayey waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo waafaqsan shareecada Islaamka. Dunida way yar tahay dastuur dowladi leedahay oo asal ama saldhig ay u tahay diinta Islaamku. Marka waa nasiib runtii aynu dheernahay duwal fara badan iyo waxa weye adduunyo dowlado waaweyn islaami ay ka jiraan, udubdhaxaadba uma aha shareecada Islaamku. Marka dastuurkaana dadkii waxa weye noo qoray oo halkan aynu uga ducaynayno madaxweyneheenii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Allahu naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isaga ayaa ku saxeexan oo sharcinimada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waa inaad barataan. Hadii lagu dhaha maanta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ku saxeexan waa kee? Waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wey. Ilaahay naxariista waasaca ha siiyo. Qaran buu inooga tegey, dastuur buu inooga tegey, dal buu inooga tegey. Intaa intii ka dhexaysana madaxweyne kastaaba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo gelinaya kaalin, marxaladna uu ka soo qaadaya, marxaladna uu keenayay, ilaa maanta aynu joogno madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu noqday madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee u horreeyey ee dalkan ictiraaf u keenay, ee dowlad adduunyada ka mid ah oo Geeska Afrika ugu xoog weyn ay ku dhawaaqday Jamhuuriyadda Somaliland waanu ictiraafaynaa. Waana ta Xasan Sheekh Maxamuud seexawaaga ku riday, waxa weeye uu la gagabsan yahay ilaa maanta. Waa nasiib darro weyn runtii, innaga oo waxa weeye qarankeenii haysana. Weliba midna waan iniga faa'iideynayahay, ninkaasi ictiraafka uu sheeganayo iyo dowladda Soomaaliya ictiraafka ay sheeganayso, innagaa layna hor ictiraafay. Kursiga weliba Qaramada Midoobay maanta ay ku fadhiyaanna sharcinimadiisa innagaa ku qoran. Taana waa inaad haddaad dhalinyaro tihiin aada fahansanaataan. Isaga laftirkiisu kuma qorna, Soomaaliyana kuma qorna, waa Somaliland. Marka ilaa maanta innagaa iyaga ka mas-uula, taa aynu isla qirsanaano, innaga ayaa iyaga ka mas-uula. Runtii waan ini bogaadinayaa. Laba kelmadood ayaa waxaan ka odhan doonaa marxaladda dalkeennu uu marayo. Waad ogtihiin bishii koowaad 1deedii 2024 dowladda Itoobiya waxay ku dhawaaqday inay Jamhuuriyadda Somaliland biduuni shuruud ay waxa weeye ictiraafayso. Hambalyaynu leenahay dowladda Itoobiya, dowlado badanna way naga xigtaa. Ninkii ka wareeraya ha ka wareero, nafta nagaa baynu leenahay, waayo Somaliland waa nabad baynu leenahay. Laakiin waxaa nasiib darro weyna, runtaan idiin sheegayaa, waxaa aada u nasiib darro weyna in maanta Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Ciro ay isku daran yihiin inaan Somaliland la ictiraafin. Nasiib darrada weyne waa taa weyn, in maanta xisbiga Waddani iyo ay Xasan Sheekh isku dareen ka yihiin Somaliland inaan la ictiraafin. Taa dhalinyar haddaad tihiin waa inaad laabta ka ogsoonaataan.
Car maanta waa kaas, ha ku dhawaaqa Somaliland in la ictiraafaanu doonaynaa, kuma dhawaaqi karo, saasuu iskugu meeraysanaya Cabdiraxmaan Ciro. Xasanna diyaarad buu saaran yahay. Marka waxa weeye laabta usii daayaynu leenahay. Somaliland waa la ictiraafay, madaxweynahana ku suntan teeramkiisa dastuurigana isagaynu mar labaad dooranayna haddii Ilaha idhaahdo. Waanayni hambalyeynayaa. Mustaqbalka dalkan waa idinka. Berri idinkaa wasiiraa, idinkaa barasaabaa, idinkaa madaxweyneyaala, idinkaa madaxweyne ku-xigeena. Madaxweyne Muuse wuxuu ini soo gaadhsiiyey, Ilaahayna waxa weeye uu waxa weeye nasiib wanaagsan uga dhigay in Somaliland oo la ictiraafsan yahay iniga tago. Shalayna duurka wuxuu u galay sidaad qaran u heli lahaydeen, maantana isagoo madaxweynaha siduu ictiraaf inigu keeni lahaa. Markaa taa isgaadhsiiya, ha ku kadsoomina baraha bulshada waxyaalaadka yar ee sawirada lasoo dhigdhigayo, hamoodina waxyaalaad waaweyn. Waa meelaha iminka waxa weye dadka sida dhibta yarla looga bedeli karo. Dalkaagana baro, diintaadana baro, dastuurkaagana baro, cid walba adaa ka adag. Markaa taasaa inoo ballana. Nasiib wanaagsan baa inii rajeynayaa. Markaad qalin jabisaanna martiqaadyanu iskugu iman doonaa. Madaxda waxa weeye Danaakili iyo ayaana aada iyo aad ayaan u hambalyeynayaa wasiir ahaan. Haddayna iyagu halkaa maanta marxaladan aynu caawa joogno soo gaadhsiin xaruntan oo wasaaradda uga wakiila barashada wadaniyadda iyo dastuurka, caawa halka iskugumaynaan nimaadneen. Kalsooni buuxdaan ku qabaa, aada iyo aadna waanu hambalyeynayaa. Idinkana mustaqbal wanaagsan ayaan inilaahay.
Sida uu baahiyey telefishinka Al-Jaziira qeybtiisa Carabiga ah oo xiganayay warbaahinta dalka Qatar ah, maamulka diyaaradda Qatar Airways ayaa sheegay in mid ka mid a diyaaradahoodu ay halis ku gashay meel ku dhow hawada Soomaalida, kadib markii qof ka tirsan maamulka hawada ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho uu ku hagay dariiq ay ku jirtay diyaarad kale oo Etoobiya laga leeyahay. Arrintan ayaa timi kadib markii hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee Soomaaliya ay xogo khaldan siisay diyaarado rakaab oo ku duulayay hawada oo ay kala lahaayeen sharikadaha Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines, taas oo ay ku amreen in shirkadda Qatar Airways ay kor u baxdo qiyaas dhan 40,000 oo fiit oo ay ku jirtay diyaaradda Ethiopian Airline. Balse maamulka dalka Qatar waxa ay sheegeen in ay mahadiyeen qalabka khatarta ka diga ee TCAS ama TCAS oo labada diyaaradood ee Qatar iyo Ethiopian Airline ka badbaadiyey masiibo weyn oo ah in ay isku dhacaan. Hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa toddobaadkan sheegtay xogtaasi qaldan ee hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee Soomaaliya ay siisay diyaaraddaasi, kuwaas oo hawada ku wada jiray islamarkaasna kala ahaa diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Qatar Airways. Waxaanay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ay uga digtay Soomaaliya inay khalkhal geliso hawada, taasoo khatar weyn ku ah amniga guud ee isu socodka hawada. Geesta kalena, Maxamed Abushiyaan oo ahaa bayloodka koowaad ee waday diyaaradda Qatar Airways una dhashay dalka Sacuudi Carabiya ayaa isaguna qiray in maamulka hawada ee Soomaaliya ay siiyeen warbixino khaldan oo la xidhiidha dhinaca duulimaadkaasi. Waxaana uu sheegay in ay jirtay xogtaasi ah inay isku dhici gaadheen labadaasi diyaaradood ee uu mid ka mida isagu waday, balse markii dambe ay badbaadiyeen qalabka diyaaradahaasi ku rakiban ee sheega digniinta in khadkaasi ay diyaarad kale kusoo jirto. Hadalka maamulka Qatar ayaa ka marakacaya xogtii ay dhowaan soo saartay hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland oo ay sheegtay in labada diyaaradood la saaray laba khad oo isku dhow oo kale ah 40,000 oo fiid iyo 39,000 oo fiid, waxaana ay arrintaasi khatar gelisay duulimaadyada. Balse fariin digniin ah oo uu bixiyey qalabka ka diga, afhayeen u hadlay shirkadda ayaa sheegay in hawshan iyo sida ay wax u dhaceen ay la wadaageen mas-uuliyiinta ay khusayso. Dhanka kale, sharikadda ayaa ku faantay in hawshan ay si habboon u maareeyeen duuliyayaasheeda caalamiga ah ee u shaqeeya, kuwaas oo ay sheegtay inay u tababaran yihiin dhacdooyinka kadiska ah ee ku qabsada hawada sare. Warbaahinta kala duwan ee lagu baahiyey warkan, gaar ahaan telefishinka Al-Jaziira qaybtiisa Carabiga, ayaa sheegay in diyaaradda nooceedu yahay Boeing 787 ee Qatar Airways iyo tan Ethiopian Airline oo ahayd Airbus A350 ay ku sigteen inay isku dhacaan maalinimadii Sabtida xilligaasi oo ay dulmarayeen hawada Soomaalida. Waxaana ay sheegeen oo ay carabka ku adkeeyeen in arrintani ay tilmaamayso abuuris walaac amni oo hawada gobolka ah. Duuliyayaasha labadaas diyaaradood oo wada xidhiidhaya ayaa ay hore u baahisay hay-adda duulimaadyada Somaliland, kuwaas oo sheegaya qaladkaasi ay sameeyeen Maamulka duulimaadyada ee Soomaaliya iyo xogtaasi qaldan ay gudbiyeen, iyagoo xilligaas ballan qaaday in ay report ama warbixin ka gudbin doonaan.